Dadka degan deegaankan aad bay ugu farxeen maqalka aadaanka, maadaama waxa kaliya ay ka fikiri jireen ay ahayd in deegaankan uu helo masjid ay ku ogaan salaadaha kuna xusaan Alle.
Dhowr boos oon lahaay, boos ka mid aan bixisha marka. Ilahay dartiis.
Sida uu sheegayo Cabdulaahi Maxamed Roble, dhulka isaga ayaa Alle dartii u bixiyay si loogu dhiso beedka Alle oo ay dadku ku cibaadaystaan, maadaama meelo fog fog ay u baadigoobi jireen masjid.
Ilahay dartiis aan u baxshay, waa waqfay. Sujaac nin la yidhaah yani is aragnay iyo Sharwac nin la yidhaahdo. Waxaan idhi, war dhulkaan gacan masaajidkaan meeshaan xaafadda masaajid ha laga dhiso, xaafadda masaajid u baahan tahay, dhulkiina anaa bixinaya. Sidaas bay yani mataqaanaa dhismihii iyo hawshii iyo sidaasaa loo bilaabay. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa mid lagu faa'iido, lagu barakoobo oo lagu cibaadaysto ilaa Ilahay ka dhigaan rajaynaynaa.
In laga dhiso deegaankan Daarusalaam masjidkan quruxda badan oo saddexda dabaq ka kooban waxaa fikirkaa lahaa laba gabdhood oo walaalo ah, kuwaasoo ku maqan qurbaha. Awoowahood ayay u niyeysteen dhismaha masjidkan oo qarashka lagu dhisay marka saddex loo dhigo laba ka mid ah ay iyagu bixiyeen, kadibna loogu magac daray magaca awowgood, sida uu sharxayo Injineer Shujaac oo ah injineerka dhisay masjidkan.
Walahi fikirka wuxuu ku yimid gabdhahan, maasha Allah, dhaxal oo abkoogood ugu tagi Xamar yaalo oo aniga mas-uulaan ka ahay. Waxay kusoo buraarugeen intaan sano dhaxalkiina abkoogeenaan qaadanaa, marka abkoogeena maxaa sadaqa jaari aan u samaynay oo wax u qabanay intaan sano lacagtiis aan qaadanoona, maxaa jeceshiin aan dhahay. Waxay dhaheen, maxaa la inaan masaajid aan u dhisnaa rabna abkoogeena, maxaa haysatiin? Dhulkaan jecelnaa inaan gadno, kadibna tartiib tartiib inaan u dhisno. Wallaahi qof markuu wax niyeysto, niyadiisa macnaa Ilaahay waa u sahlaa. Marka dhulkii wadaadkii hadda hadlaayay, Sheekh Cabdulaahi, markaan u sheegay dhulka qiimihii 30,000 ayuu ahaa. Wuxuu dhahay, masaajid haddaa u rabtiin, sadaqa jaari waaye, waqf waaye, masaajid waa ka dhisi kartiin. Gabdhihii markii aan u sheegay farxadood iyo khiiradood waa la wajibaarmay. Waxay bilaabeen sidii masjidkii ay u taagi lahaayeen.
Si rasmi ah ayaa maanta loo daafuray, waxaana lagu tukaday salaada casir. Qaar ka mid ah culimadii iyo odayaashii ka qayb galay ayaa ka hadlay ahmiyadda dhismaha masjidkan.
Walaalaha muxsiniinta oo gabdhaha qurbo joogta ah oo ka qayb qaatay laba meel, saddex meel marka loo dhigo laba meel ayaga bixiyey, Ilaah oo barakeeyo dembigoodii, dembi waalidkoodna Allah ku dhaafo. Waxaan weli sii leeyahay marka insha Allah dhammaystirta dadaalkiina, maxaa yeelay weli faanoola fara kama qodna ay yidhaahdeen Soomaalida.
Kuwa dhisay, kuwa ka qayb qaatay, kuwa u hadlay, kuwa ku tukan doono, kuwa camiri doono, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigooda iyo dembi waalidkooda inuu dhaafo, darajaadkoodana kor yeelo. Dhammaantayadana Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida halkan maanta uu noogu kulmiyey inuu noogu kulmiyo fii aclaa jannaatihi, jannaati naciim.
Cabdulaahi Maxamed Roble oo ahaa shaqsigii bixiyey dhulka masjidkan laga dhisay ayaa ka sheekeynaya baahida loo qabay beedkan in laga dhiso Daarusalaam.
Run ahaantii ciddii aan ka arkay waa ku faraxsaneed, waa ku faraxsaneed. Aad bay yani mataqaanaa igu hambaliyeen oo lahaa, Ilaah khayr ha ku siiyo, xaafadan waa masaajidan u baahannahay, war masaajidka goormaa la dhamaysta, goormaa dhismihiisa la bilaabaa, goorma yani saas bay lahaayeen. Anigu waxaa ku dhisnaa dhowr qol laamiyeeran ku dhisnaa, dhowr qol laamiyeer ka fujiyey, dhowr kaarko dhagaxaan kusoo dejiyey. Markaas dadku xoogay himad keenay.
Dabcan dadka beedkan dhisay waxay heli doonaan ajir aad u fara badan, maadaama ay ka mid tahay sadaqa jaariya oo qofku intuu nool yahay iyo hadduu dhintaba u soconayso.
Markaan u sheegay gabdhaha isbuucan soo socdo masjidkii aa la furi rabaa, qaar badan way isku dayeen inay tigid ay jartaan oo imaadaan ay ka qayb qaataan, laakiin nasiib wanaag waa u suurtageli waaye. Qaarna way ka qayb galeen. Marka alxamdulilah, dareenkood waxaan u maleynaabo ilaa iyo hadda telefonkey jam waaye, wicitaan ay igu hayaan.
Haajir Cabdiqaadir, RTN TV, Muqdisho.
Mar walba ku xirnow RTN, run iyo raadraac.